Waxaan u cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro. Xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal, hadduu Ilaah yidhaahdo, xaq ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka yagii taakulaynta iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida. Barnaamijka yaga caawa mowduuciisu waxa uu noqon doonaa ahmiyadda dhismaha ciidamada iyo islaamku waxa uu ka qabo. Waxaana marti inoogu amahday ha ka gaadhay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a mashaa'ikhda ugu waaweyn ee fiifisa diinta islaamka, kana mid ah guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Sheekh Cali, marka hore kusoo dhawow barnaamijkan taakuleynta iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed stuudiyihiisa Muqdisho oo caawa aan ku sugannahay. Marka xiga, mowduuceena bal sharaxaad guud inaga sii ahmiyadda dhismaha ciidanka iyo dowladaha islaamka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka, wasaaradda warfaafinta, madaxdeeda sare ee TV-ga qaranka, dhammaan bahdiina maaragtay barnaamijka daadihinaysa Sugaal, runtii iyo dhammaan mushaahidiinta dadka na daawanaya dhammaantood. Waxaan horta barnaamijkan in ciidamo la dhiso waxuu ka mid yahay arkaanta dowlad kasta ay ku taagan tahay. Diinta islaamkuna aad bay u weynaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa waajibiyey, waajib aayad quraan, amar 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 ku soo saaray. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Yani haddii aan awood u diyaarsada ayuu yidhi, awood ciidan oo maaragtay iyo xoog cadowgiina. Marka cadowgaas cadow daakhiliya oo gudaha ka abuurmi kara iyo cadow khaarijiya iyo dibadda ayuu isugu jiri karaa. Marka taasna waxaa keentay ahamiyadda ciidan uu leeyahay iyo awood iyo amniga uu leeyahay dowladda islaamka iyo dowlad kastaba oo jecel inay koonkan ay ka dhisanto. Sidaas daraaddeed diinteena islaamku ay waajibisay, sharciga islaamku waa waajibiyey in ciidamo lixaad leh oo xoog leh oo amniga suga oo difaaca dalka iyo dadka iyo diinta in la sameeyo. Aayado badan baa runta kusoo arooray. Culimmaduna waxay leeyihin waa waajib weliba kifaa'i ah oo macnaha in la sameeyo ay haddii la sameeyo dadka dhan ay waajibka uu ka dhacayo, haddaan la sameyno dadka dhan ay dembaabayaan. Marka annaga hadda Soomaali haddaan nahay, marxalada weliba fitantu ay jirto oo colaaduhu ay jiraan iyo dhibaatooyinku, ciidamadaas maanta awoodda ciidan awood leh oo maanta dalku uusan lahayn waxay gelinaysaa dadka oo dhan inay dembaabayaan, shacab iyo dowladba, ilaa laga sameeyo ciidan awood leh oo awoodi kara inuu talada iyo amniga iyo difaaca dalka ula wareego.
Aad iyo aad. Waxaa naga xasuusinaa daawadayaal, barnaamijka iyagan taakuleynta ciidamada qalabka sida waa barnaamij lagu gurmanayo sidii loo dhisi lahaa ciidamo awoodooda ay noqoto in ay la wareegaan guud ahaan ammaanka dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada oo iskaashada ayaana laga doonayaa in ay tabarucaadii lagu dhisi lahaa ciidamadaasi la doonayo in ay Soomaaliya xagga quwadda ay la wareegaan in ay gacan ka saaciyaan. Sidoo kaleeto waxay dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya doonaya in ay qeyb ka qaataan taakuleyntaani ay kusoo hagaajin karayaan ciwaanada shaashadeeda kaga muuqday akoonada ah oo ay leeyihiin guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida. Waxaana ka mid ah akoonadaasi Salaam Banki, Amal Banki, IBS, Dahabshiil iyo Premier Banki. Sida aada u daawataan, halkaas ayaad kusoo hagaajinaysaan, waxayna u tegi doonaan si ammaan ah wixii aad soo dirtaan oo la hubo insha Allah. Guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida oo culamaa uddiin Soomaaliyeed iyo mashaa'iq caana u badan ayayna gacantooda soo gaari doontaa, waxayna naga kaafin doonaan sidii loo dhisi lahaa ciidan awoodooda gaarsiisan tahay in ay Soomaaliya la wareegaan ammaankooda, oo haatan la wada ogyahay in ciidamo nabad ilaalinta ah oo ay wadamada Midowga Africa ku mideysan ay noo soo direen qaarkood, kuwaas oo AMISOM la yiraahdo, haatan amniga dalka iyo xasilinta wadanka qayb ka qaadanaya. Waxaan rajaynaynaa in aan ka kaaftoomi doono insha Allah haddii lagu guuleysto dhismaha ciidamadaas qalabka sida. Barnaamijkayga aan usoo laabto marka, Sheekh Cali, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhismihii ama doorashadiisii waxaa kasoo wareegatay hal sano.
Prioritiga koowaadna waxa uu siiyey markii la doortay dhismaha ciidamada qalabka sida iyo la dagaalanka xagjir kooxaha xagjirinta ah. Bal ka waran culimada Soomaaliyeed haddii aad tihiin, seed u aragtaan madaxweynuhu inuu go-aanka qaato dhismaha ciidamada qalabka sida in uu shaqadiisa koowaad ka dhiganayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore madaxweynuhu intuusan madaxweyne noqon buu sii sheegay inuu xoogga saari doono dhismaha ciidamada iyo xuquuqdooda in la helo iyo in la tayeeyo si amniga dalka wax looga qabto.
Aad iyo aad.
Mana ku cusba runtii arrintaasoo madaxweynuhu marka hore 11-kii ama 2011-kii markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, wuxuu ahaa mas-uulkii isaga iyo Sheekh Shariif madaxweynihii dalka markaas ahaa. Waxay ahaayeen xilligii ay wada shaqaynayeen xilliga ugu wanaagsanaa ciidamada Soomaaliya soo maray oo wax laga qabtay xilligaas isaga, iyagoo weliba yagleel jooga oo bilow ah. Wuxuu ahaa inuu xuquuqdoodii uu fududeeyey, dishbilinkoodii uu juhdi badan geliyey, inuu tuuto qaatay waagaas oo ahaa mas-uulka ugu horreeya tuuto qaatay oo ciidamada maaragtay goobaha ay joogaan furmaha hore ugu tegi jiray, inuu golihiisa wasiirada ku amray in ay la seexdaan furmaha hore ciidamada oo ay u tagaan oo ay isbedeli jireen oo badbanin u tegi jiray.
Aad iyo aad.
Waxyaabihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa uu bilaabay sunno aad u fiican oo ahayd in jimcooyinka ciidamada geel loo qalo oo furmaha hore la geeyo, runtii oo laga farxad geliyo, la farxad geliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo la farxad geliyo.
Marka madaxweynuhu runtii waa uu ku tilmaaman yahay mas-uuliyiinta dalka soo maray, wuxuu ahaa ninka ihtimaamka ugu badan siiya ciidamada. Waxayna ka turjumaysaa yani jacaylka uu jecel yahay dalkan in isbeddel xagga amniga iyo horumarka degdega in laga gaaro, maadaama ay casab alxayaa ama udubdhexaadka dowladda ay yihiin ciidamadu.
In la gaarsiiyo, aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka runtii saa u sheegtay waaye Sugaal wuxuu bilaabay marka uu yimidba, maadaama horena uu ballan qaaday inuu ciidamadii uu dhiso, guddigan dhismihiisa laftiisa waa qayb ka mid ah.
aad iyo aad. Laguna xasuusta intii hadda ka hor uu ra-iisul wasaare uu soo noqday inuu ciidamada intuu howlgeliyey ku dhaqaaqay.
Waa sheegay taas, waa sheegay.
Aad iyo aad,
Marka uu juhdi badan buu geliyey in guddigan samayntiisu waa qayb ka mid ah dhismaha ciidamada.
aad iyo aad,
Waxaa kaloo qayb ka mid ah in uu ciidamadii tababaradooda iyo xerooyinkoodii iyo uu aad u xoojiyey, mushaaraadkoodii uu kor u qaaday, 100% u qaaday.
aad iyo aad,
Haddana in waqti kasta bil walba xilligeeda ciidanku ay qaataan mushaarka inuu ka shaqeeyey, xukuumaddana uu arrintaas si gaara dardaaran adag ka siiyey.
aad iyo aad,
Runtii waxaa kaleeto maaragtay wax lagu farxo ah oon ognahay in uu aada ugu dadaalo ciidamo kala qoqoban ama dowlado ama kooxo ama xataa ururo aan la aqaanin, inta badan Soomaalida xataa aysan aqaanin, ciidamo ay si kala duwan u tababarayeen, inuu hadda dadaal badan u galay qaybo badan, meelo badan oo runtii uga guuleystay in ciidamadaas xoogga dalka Soomaliya lagu mideeyo oo wasaaradda difaac ay wada hoos yimaadiin. Sababto waxa waaye dalka dalalku markay burburaan ajandayaal badan iyo dowlado badanaa wada hunguriyeynaya oo cid walba ay rabto inay xoog ku yeelato, suldo ku yeelato.
aad aad, aad iyo aad,
Suldaduna haddii la qayqaybiyo suldo noqon maysa, waxay noqonaysaa fawda iyo fitan.
aad iyo aad,
Marka runtii taana oo Allah ku garab galay aad ayuu ugu dadaalayaa. Tan kaleeto, sida la ogyahay, madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga ayaa taliyaha guud ah.
ciidamada aad iyo aad,
Marka inuu ciidamada dhiso oo ciidamada dalkan Soomaaliya si dhibaatada uga baxo oo ciidan awood uu dhiso waa hamigiisa koowaad.
aad iyo aad,
Annagana culamada haddaana arrintaas runtii aad ayaan ugu faraxsannahay, waana ugu hambalyaynaa mar kastaba, waana dadaal cusub oo aad u sarreeya oo runtii ididiil badan gelinaya dadka Soomaaliya meel kastay joogaan in dalka Soomaaliya rajo badan uu leeyahay, gaar ahaan 3da sano ee soo socota oo madaxweynaha cahdigiisa ka mid a arrimaha ugu muhiimsan oo uu diiradda u saaran tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba waxa waaye in dalkan isbeddel la taaban karo uu ka dhaco. Haddaba jaraa'imkii iyo fitantii iyo amni darradii magaalada Xamarna isbeddel weynaa ku dhacay, gobollada badan in badan oo ka midana amni siyaasigana waa dhacayo.
aad iyo aad,
Awal khilaafaadka siyaasiga ah iyo dhibaatooyin badan ayaa amniga sii hurinayay iyo colaadaha iyo dadka qulubtooda kala jeeday. Laakiin maadaama dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadiina ay maanta meel u wada jeedaan oo madaxweynuhu uu ku guuleystay siyaasiyan inuu mideeyo dadka siyaasadda u dhaqdhaqaaqa oo dhan oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexeba ay meel wada jeedaan, safarkiisa hadda ugu dambeeyana runtii uu ku booqda gobolladana oo dadka macnawiyaadkooda soo celiyey iyo inay dowladda dhexe oo awood ay leeyihiin iyo madaxweyne dadka toos ugu xiran, intaasoo dhan waa qayb ka mid a guulaha ciidamadu ay kusii socdaan ay gaarayaan iyo sida hogaanka uu ihtimaam badan u siinaya runtii.
aad iyo aad, oo ku booqanayo gobollada, aad iyo aad, aad iyo aad, insha Allah. Waayahay Sheekh Cali, waxaa jirta hay-ado, waxaa jira caalami ah iyo dowlado Soomaaliya ku tilmaama wax kastoo ciidamada lasoo gaarsiiyo oo ama agab ah ama dhaqaale ah in musuq maasuq iyo corruption iyo wax lamida ay lagu marin habaabiyo oo aan ciidamada la gaarsiinin. Arrintaasi dhismaha ciidamada aad dooneysaan in la gaarsiiyo midnimo iyo dhismo iyo awood iyo quwad, Seed u rajaynaysaan inaad uga hortagtaan ama ugala dagaalantaan in arrimahaasi musuqa la baabi'iyo, meesha laga saaro?
Sugaal, waa mahadsantahay. Horta marka hore musuq maasuqa Soomaalida inta badan lagu tilmaamo waxna waa ka badbadis, waxna way ka jiraan. Horta waxaa ka badbadisa taqaariirta ay hay-adaha UN-ka inta badan hoos yimaada ay qoraan, oo maaragtay wax walba lagu yani laga badbadinayo, oo dowladdii laysku dayayo wax walba in lagu eedeeyo, oo ciyaal yaray dagaal gelisaa laleeyahay, ilmo yar loo dagaalamaya aniguma arkin. Waxa weeye Soomaalida waxa weeye ragga waaweyn ayaaba maaragtay maasha Allahu meel walba taagan, ma loo baahna carruur. Dhinaca kaleetana lagu eedeeyo inay hubka iyo rasaasta wixii la siiyo ay suuqa ka gataan. Waxaas horta waa ka badbadis oo been abuur waaye. Maanta dowladda Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya waxay soo galeen marxalad runtii disbliinka iyo kala dambeynta iyo hogaankooda si ugu xiran yihiin, iyo way jirtay marxalooyin ay maleeshiyaad nooc maleeshiyaad iska ahaa jireen, laakiin hadda runtii marxaladdaas waa laga soo gudbay.
Tirkoob guudaa la sameeyey.
Tirakoob guudaa la sameeyey, talisyadooda ayaa lagu nidaamiyey. Waxay leeyihiin maaragtay qaybahay ka tirsanaayeen ay ka diiwaan gashan yihiin, mushaarkooda waxay ku qaataan suulkay ku qaadanayaan, indhaha ayaa laga rejistareerayay. Marka runtii nidaam mutadawir ah oo jiddan oo aada u sarreeya ay wasaaradda difaaca ku tillaabsatay. Runtii wasiiradii ugu dambeeyey iyo taliyaashii ugu dambeeyey runtii waa ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaana si gaara isha uga hay arrintaas madaxweynaha laftiisa, oo toos xataa wasaaradda difaaca taga oo kontaroola oo toos gacanta uga haya malafkaas. Marka hortaas waa ka badbadis, laakiin waxaa jira si guud musuq maasuq caam ah oo Soomaaliya ragaadiyey, oo ayba ka mid tahayba in dadku dhaqaalaha yar ee awalba iska yaraay ee la rabo in mu'asasaadka dowladda, khudbada hadda ugu dambeyso shalana runtii waan uga hadlay oo masjidka aan ka jeeday madaxtooyada, yani mawduuca dhaqaalaha oo la beekhaamiyo oo la siiyo meelaha ugu muhiimsan dowladda, sidii maaragtay difaaca iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo nadaafadda iyo maaragtay shaqooyinka asaasiga lagu bixiyo iyo dadka tabaalaysan waxqabadkooda, meelahaas oo yani unugyada dowladdu ay ka dhisan tahay, mujtamac ka dhisan yahay ah, runtii in lagu bixiyo dhaqaalaha, qof kasta oo Soomaaliyana ay iska ilaaliso yani wixii lagu aaminay, amaanada inay ilaaliso.
Aad iyo aad.
Runtii Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid ah, culammada islaamku waxay yidhaaheen dal walba Ilaahay wuxuu dhigay dhaqaalo ku filan. Koonka markuu abuurayay ayuu wuxuu qaybiyey fadligiisii, markaasuu meel walba wuxuu dhigay dal walba dhaqaalo ku filan. Haddii gacan bara ka qabto oo aamina lagu ridana, dadkaasoo dhan waa kasoo hara dhaqaalahaas. Maalan Alla wuxuu qur-aanku leeyahay dhulka markuu abuuray, wajacala fiiha aqwaataha, dhulkii wuxuu dhex dhigay quudadkeedii, wixii lagu cunayona waa dhex dhigay.
Aad iyo
Waxaa kaloo Alla leeyahay subxaana wa tacaala, huwa aladii jacala lakum arda famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. Dhulkii Alla waa idin layliyey, waa idin diyaariyey, wax walbana idinkugu diyaariyey, dhex socda oo tacbada oo risqiga Ilaahay cuna, Ilaahay inaad laydin soo bixinayo birna ogaada oo Ilaahay ku caabudo risqigiisa. Marka waxaa kaloo leeyahay walaqad makanaakum fiiha walaqad makanaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish, waxaan idin makanay dhulkaan idin dhiibnay, waxaad ku noolaan lahaydna waa idin dhex dhignay.
aad iyo
Marka dhulka dushiisa iyo gudihiisaba Ilaahay nicmooyin uu dhigay, laakiin waxaa la doonayaa laba shay unbaa aasaas ah oo dowlad walba ku dhisan tahay: in hoggaan daacad ah oo dalka iyo dadka inuu horumariyo uu talada gacanta ku hayo, lana adeeco oo laga dambeeyo, gacan siiyo, oo aan laga mashquulin ahdaaftiisa iyo ujeedooyinkiisa sarsare, oo aan maaragtay buuq siyaasadeed iyo isqaqabsi iyo dacaayad iyo brobaganda laga daayo, niyadda loo dhiso. Taas waa qodob koobaad. Qodobka labaad waxaa waaye, isagana waxaa laga rabaa hoggaankaas in uu dadka xilalka loo dhiibayo ammaanaadka ay hayaan lagu kontaroolo, oo dhaqaalaha dalka uu ilaaliyo, dadka mas-uuliyiintana ay la ilaaliyaan in aan lagu bixin wixii meeshii mudnada loogu talagala maahayn. Waana midda Nabiyullahi Yuusuf uu yidhi, ijcalnii calaa khazanat innii xafiidun caliim. Qof kasta oo xil qabanaya waxaa waajiba inuu yahay xafiid, inuu yahay caliim. Xafiid waxa weye inuu ilaalinayo wixii loo dhiibay oo amiin yahay oo ammaanadii uu leeyahay, caliimna uu yahay oo ilaalinayo aqoon uu leeyahay shaqada loo dhiibay. Marka runtii madaxweynaha dowladdantiisa tilmaamo badan ay ku guulaysatay, oo anigu hadda waxbaan ka qorqoraya ilaa 10 guuloodo waaweyn oo ilaa hadda sanadkan la tilmaami karo.
aad iyo
Mid kamida waxay tahay in dhaqaalihii yaraayo dowladdu ay laheeday aada loo ilaaliyo, oo asaga ra-iisul wasaarihiisuba ay runtii juhdi badan ku bixiyaan in dhaqaalahaas yar ama mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha ha noqoto ama mashaariicda kale daruuriga oo dalka horumarkiisa maaragtay qaybo ka mid a in lagu ha noqoto, ama ha noqoto in bulshada la iskula haayo oo bulshada maaragtay qaybaheeda weliba ugu nugul iyo kuwooda maaragtay in gacanta lagu haayo.
aad aad iyo aad.
Arrimahaas waa arrimaha haddana bilowgooda uu yani tawjiihaad badan oo madaxweynuhu ka bixiyey oo runtii aan kala go' lahayn, ilaa haddana muuqata in meel fiican ay marayaan. Laakiin Weli lama gaarino inta laaluush oo jiro iyo nin jeclaysi iyo qof aan shaqo mudnayn in qabiil loogu raadinayo shaqo, iyo in lacag yaroo bajadahood wasaaradu laheeday ama shaqaalo laheeday nin mas-uula uu ka farfarsamaysanayo, ama mashaariic lagu diyaarinayo nin jeclaysiyo oo la rabo in lacag yaroo meelta lagula baxo la diyaarinayo. Waxyaabo badan oo weli runtii u baahan in laga nadiifiyo mu'asasaadka dowladda weli way jiraan. Taana waa laga maarmaan in laga gudbo, liannahu asbaabaha hortaagan ciidan tayala inaan dhisano xoog leh waxaa keenaya in dhaqaalihii la rabo in lagu bixiyo ciidankaas in lasoo gaarsiiyo in uu aada u hooseeyo.
Shacli, daawadayaal, waxaa jira dad Soomaali ah oo qeybo kamida qurbaha ku nool oo kasoo jawaabay durbaba ama dadaallo u galay sidii taakuleynta iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qeybtooda ay uga soo qaadan lahaayeen, juhdi badan geliyey, intii isu tegay oo is abaabulay. Waxaan rabnaa qaarkood si aan u dhiirigelino in ay barnaamijka nagala soo qayb galaan ayaan jeclaystay, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamijkii wacyigelinta ee ahaa ee taakuleynta ciidamada qalabka sida gaarka uu ahaa shacabka Soomaaliyeed ee laan doonayna inaan ku dhiirigelino in ay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Haatan dalka Australia waxaa qadka telefoonka ku jira Caaqil Cabdiraxmaan oo ka mid ah hormuudka jaaliyadaha Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia. Caaqil Cabdiraxmaan, haddii aad maqasho, marka hore soo dhawow.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum Sugaal, adiga iyo dhammaan daadiyayaasha barnaamijka iyo Sheekh Cali Wajiisa, dhammaantiinba waa idin salaamaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliya intan dhegaysanayso.
Aad mahadsan tahay. Bal ka waran sida aad taakuleynta ciidamada aad ugu diyaar garowdeen ama isugu abaabusheen inaad qeybtiina ka qaadataan haddii aad tihiin dadka ku dhaqan Australia?
Maxaan aad iigu celi, kusbaxa kuma maqlin.
Bal ka waran sida aad isku abaabusheen oo aada ugu istaagteen sidii aada uga qayb qaadan lahaydeen taakuleynta ciidamada qalabka sida, guddiga gacanta ku hayana usoo taageeri lahaydeen oo aada uga qayb qaadan lahaydeen sidii dhaqaale aada usoo gaarsiin lahaydeen taakuleyntaas.
Runtii waa mahadsantahay Sugaal. Guddiga wax badan baan la xiriireynay, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Nuur Baaruud, khayr Allah siiyo, Maxamed Tigay. Wakti muddaan la wada hadlayn ilaa Ramadaankii ilaa intii ka dambeysay. Annaga waxaan abaabulnay inaan Soomaalida waddanka magaalada Australia Brisbane inaan isu keenno oo aan lacag dhaqaalaha ka soo aruurino gaaray $8,000. Guddigana waa usoo dirnay, adiga muddo laga joogo 2 bilood, 3 bilood meelahaasaan usoo dirnay. Marka insha Allah dadka way u diyaarsan yihiin inay ciidamada garab istaagaan, dowladdana garab siiyaan. Welina insha Allah waxay ballan qaadeen inay joogto u bixin doonaan lacagahaas insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana dadaalayna insha Allah. Waddamo kalena waa la hadalnay inaan wax laga soo aruuriyo insha Allah.
Bal sharaxaad guud ma naga siin kartaa Soomaalida guud ee ku dhaqan dalka Australia inta ay la eg yihiin iyo sida ay isku abaabulaan oo jaaliyad ahaan iskugu xiran yihiin si ugana qayb qaataan caawinta Soomaaliya laga soo caawiyo? Waxaan ognahay in aad dadaalo badan kusoo bixiseen qaraxii 14-kii Oktoobar oo guddiga gacanta ku haya aad garab taagnaydeen haddii aad tihiin dadka Australia ku dhaqan.
Runtii Australia waa magaaladii ugu horreysay ee ka qayb qaadatay taakuleynta ciidamada, lacagna usoo gurtay. Sidoo kale arrintii qaraxii Soobe ka dhacay, masiibadii 14-kii Oktoobar, ayagana jaaliyadda Australia degan, especially magaalada Brisbane iyo Melbourne, labadaba waa ka qayb galeen, si fiicanna way u taageereen arrimahaasna aaday uga qayb galeen, ma garan.
Aadaad u mahadsan tahay Caaqil Cabdiraxmaan oo ka mid ah hormuudka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia ayuu ahaa, kuwaas oo kasoo qayb qaatay durbana kasoo jawaabay faafintii guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida iyo sidii dib loogu dhisi lahaa ciidanka iyagii qalabka siday. Sheekh Cali, bal ka waran dadkaasi is abaabulay, maxaadse usoo jeedinaysaa oo dhiirigelina dadka kaleeto lamidka ah oo ayagana wadamada kale qurbaha ku nool?
Marka hore waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed, waa nin aada u firfircoon, jaaliyaadka Australiana runtii abaabulka ninka ugu horreeyey ee la jaan qaaday buu ahaa barnaamijkan, abaabulkana bilaabay. Sida u sheegana waa runtiis lacagtii ugu horreysay oo guddigan soo gaartay taqriiban, ama lacagtii xataa lacag isku duuban oo macno leh oo soo gaartayba waxay ahayd lacagta iyo isaga uu soo abaabulayo isaga saaxiibadiis.
Weliba intaas kaliya kuma sirnay, wadamo kalena waa abaabulay, Canada iyo New Zealand iyo meelo kaleeto dhan buu contact badan la sameeyey.
Aad iyo aad.
Waana aad active ah, waan u mahad celinayaa maarata TV-ga live-ka ah. Cabdiraxmaan waa ku salaamaya runtii, waana
Inuu nagala soo qayb galo barnaamijka.
kii kaloo ka dambeeyey oo dhacdadii soo banaan u sheegay waaye, qayb fiican bay ka qaateen magaalooyinkaas uu sheegay.
Aad iyo
Horta mawduucan sidiisaba ciidamada in la dhiso, diinteena islaamkuna runtii way sheegaysaa. Dowlad marka la aasaasayo ay bilow tahay, waxaa markaas tusaale fiican loogu soo qaatay dowladda Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam.
aad iyo aad.
Nabiga sal Allahu alayh wasalam dowlad aan horu dhisnayn uu asagu aasaasay. Maadaama uu aasaasay, annagoo dowladdeena markay duntaa aasaasaan joognaa, hadda dowladdeena dibaan u yeelanaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan waxyaaba asaasiha jira. Marka waxyaabaha asaasiga, anoo mujtamac muslim ahaan nahay, waxaa Ilaahay fadligiisa Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta oo dowladdaas lagu dhisaayo, hadday tahay ciidamada in la dhiso iyo hadday tahay dhaqaalaheeda iyo hadday tahay hay'adaha kale dowladda iyo tacliinteeda, caafimaadkeeda, biyaheeda, kulli khadamaadkeeda, waxa wixii lagu bixiyey Allah wuxuu ka dhigay xoolo lagu bixiyey fii sabiilillahi.
Hay'adaheeda kale ee dowliga. Aad iyo aad.
Qofka ajir buu ka helayaa, jannadii buu ku gelayaa, dalkiisana waa ku dhisanaya iyo dowladnimadiisii iyo amnigiisii.
Aad iyo aad.
Marka qur-aanka markaa akhrisid awalkiisa akhirkiisa, waxaad arkaysaa Allah subxaana wa tacaala maalka lagu bixinayo fii sabiili illahi xataa naftuu ka hormariyey. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: jaahiduu fii sabiili illahi biamwaalikum anfusikum, ku jihaada fii jidka Ilaahay maalkiina iyo naftiina.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa ka horeeya maalka iyo nafta ka horeeya, sababta haddaan maalka la bixin nafta xataa ma dhaqaaqi karto. Wuxuu kale nabigu yiri sal Allahu alayh wasalam: man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa. Ninka xoolihiisa ku diyaariya nin dagaal aadayo, frontiga tagaaya, xoolihiisa wax uga bixiya, isagoo jihaadoo lamida dagaalka galay. Dadka marka jaaliyaadkeena dibadaha noo jooga oo Cabdiraxmaan oo tusaale fiican u yahay runtii, qolada joogta UK, qolada joogta USA Maraykanka, qolada Canada joogta, qolada Yurub daafeeda kale joogta, kuwa Afrika jooga oo raggii Sheekh Cumar ay soo abaabuleen iyo jaaliyaadka weyne weyn oo kuwa jooga South Africa, kuwa jooga Uganda, meel walba, Carabta, runtii abaabul xoog le ayay hadda ka horna galeen, haddana waa laga sugayaa. Waxa weeye maanta kulligood waxay wada og yihiin dalkan Soomaaliya oo lama horaan waa cawska jilaalo dalkoodii ah oo waalidkood iyo walaalahooda ku dhasheen birnay usoo aayi doonaan. Carruurtooda qurbaha joogtana haddaysan dalkan inta diyaarsan aysan kula soo cararin, bilaa mustaqbal ay noqonayaan kulligood. Ma ilmahaas ilmahay dhali doonaan caqiidadooda iyo jiritaankooda iyo xataa mustaqbalkooda inay Soomaaliya ku abtirsadaan ayaa khatar gelaysa.
Aad iyo aad.
Marka maanta inay isu diyaariyaan oo ay ciidamadooda ay taakuleystaan oo dowladdooda ay taageeraan oo ay dalkooda la noolaadaan horumarkiisa waa arrin laga maarmaan, waana waajib sharci ah.
Ee garab. Way.
Waana midda kaliya. Waxaan rabaa halkan inaan qisayar ku daro. Xalay baan kelimadii hore masaajidkii ka jeedinaya, waxaan kala hadlayay suuradda Walmudafifiin. Suuraddaasaan intaan ku dukanay baan tacliiq la saaray. Marka waxaan idhahdaa Walmudafifiin waxay ka hadlaysaa suuska iyo miisaanka, in qofku markuu wax ku qaadanayana uu rajaxo oo si fiican ugu qaato, markuu wax ku dhiibayana uu khafiifiyo, waa khiyaano.
Aad iyo
Marka xalay marka waxaan tusaale u siinaya, haddana aan rabaa inaan mar kale wax yar ku celiyo, in annagu tadfiif almikyaal walmiisaan Soomaali haddaan nahay dhaqan oo noo yahay ma ahan kii miisaanka inaan khafiifino wax lagu miisaamayo, laakiin dhaqankeena nololeed ee aan dowladnimadeena kula dhaqmayno ama annagu aan iskula dhaqmayno ama dalkeena aan kula dhaqmayno ayaa wuxuu ku dhisan yahay tadfiif almawaasiin walmakaayiil, yani mathalan walmakyaal. Mathalan annagu waxaan rabnaa dowladda inaan wax badan ka qaadanno, ciidanka waxaan rabnaa inuu amni noo sugo, laakiin inaan wax gelino ma rabno. Marka tadfiifka saasuu ku imaanaya. Waxaa la rabaa inaad cadaalad samaysid. Waxa aad geliso ciidanka ama aad dowladnimada geliso ayaad ku nacfinaysaa berri.
aad iyo aad.
Wax cirka soo daadanaya ma jiro. Sida Cumar wuxuu yidhi ha marka waa inaad haddaad lacag bixisid, lacagta hadda canshuurta loo bixiyey waxaa weeye islaamka agtiisa waxay ka tahay sadaqo iyo zako iyo waxaa la yidhaha magaco fiican bay leedahay.
Haddii canshuur bixiso aday kugu soo laabanaysaa.
Canshuurta nooc oo wax la iska khasbaya camal lagu fasiray, laakiin waxaa la rabaa qofku inuusan gaarsiin. Dalalka gaalada dariibo ay ku magacaabaan ama qayb iska go'an oo qofka laga qaado oo maalkiisa ka waajibaysa in dowladda khadnadeeda kusoo dhacdo, islaamkeena ka qaateen. Marka arrinta aan rabnaa waxa waaye inta badan waxa aan qaadanayno rabnaan naqaanaa. Dadkeena Soomaalida fiiri, xildhibaanada dalka dadka soo doorteen waxaa la rabaa inay wax ugu horey ka fikiraan ay noqoto sidai dadkooda amnigu samayn lahaayeen, deegaanadooda horumarin lahaayeen, nimankan dul saaran ay uga qaadi lahaayeen, dowladnimada ay uga baahin lahaayeen iyo mashaariicdeeda. Hadday marka ku mashquulaan kaabidii dowladda iyo dacmigeeda waxaan ahayn oo ah dowladdii lafteeda inay dhexdeeda ay qaaqool iyo mooshinno iyo buuq iyo keenaan, macnaha risaalada loo doorto dhan bay dhinac mareen wey. Dabcan kulligood ma ahan, intooda badanna ma ahan, laakiin afraad hadday dhici karto weli yani ka dhacsan risaalada siyaasadeed iyo muhiimadooda ayaan rabaa inaan risaala halkan uga diro. Marka maanta waxaa la rabaa baarlamaanka, xukuumadda, Madaxweynuhu hogaaminaya dalka, hay-adaha garsoorka, hay-adaha difaaca, kuwa booliska, amniga, nabad sugidda, shacabka, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, in loo wada jihaysto in dalkan la maal gashado oo dowladnimada la wada yegleelo oo meel loo wada jeesto oo dalkan wixii la geliya waa ka soo baxayaan berri. Dadka dibadaha jooga oo walaalkan Cabdiraxmaan tusaale u yahay oo meel kasta joogana, runtii waan uga mahad celinayaa. 2 milyan lacag ka badan bay Zoobe iyo maaragtay dhacdooyin ka dhaco dhibaato badan ay usoo direen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Reer Puntlandina si gaara markastana waa ku celceliyaan, hormood bay ka ahayn arrintaas. Marka waxaa la rabaa inaan maanta u duubanno meel kasta aan joogno, ayadoon guddi gaar oo anigaan xubinkaha iyo lagu halaynayn, in magaalo kastaba guddiyo laga dhiso, dadka damiir kale ay is abaabulaan, culummadu ay horkacayso, maraakista yani dacwada ka fidisa, aqoon-yahanka sida Cabdiraxmaan ay horkacayaan, odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaasha jaaliyaadka ay horkacayaan, inay dadku inta isdiiwaan geliyaan, lacagta ay sii aruuriyaan si toosana, weliba intay markay lacag badan oo 100,000 iyo 200,000 aruuriyaanba ama 50,000 xataa, inay inta qof soo diraan laba qofood, tikidka annaga ka dhiibayna guddi ahaan, intay joogaan annaga hotel noo degayaan, madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana way la kulmayaan. Waa loo mahad celinayaa. Weliba magaalooyinka ugu dhadhaaqa badan leh si gaar shahaadooyin gaara la guddoonsiin doonaa madaxweynuhu uu ku saxiixan yahay oo taariikhda u gala. Marka caruurtooda iyo maxaan ku irahdaa dalkooda iyo mustaqbalkooda iyo ciidamadooda bayna dacminayaan, ee wax shaksi la siinayo ma jiro. Marka runtii arrintaas munaasabada Cabdiraxmaan khadka uu noo soo galay, dad badan aan rajeynayno inay barnaamijyada soo socda ay soo geli doonaan, shaqaduna inay bilaabato aan rabno. Waxa weeye arrimaha aan higsanayna arrimahaas waaweyn wey.
Waayahay, ma jiraan marka wadamo kaleeto sida hadda Australia oo kaleeto usoo muuqdo ayagana soo muujiyo dhaqaalahan bilow fiican kasoo sameeyey oo aruurintiisa iyo xataa dhaqdhaqaaq oo hadda ay ku diyaarinayaan inay wax kusoo dhiibaan ama uga soo qayb qaataan oo jiro aada maqasheen, ma jiraan?
Way jiraan, ha. Annaga hadda contact baan leenahay jaaliyaadka, maalan Ingiriiska oo kaleeto, magaalada London waxaa jooga guddi active ah oo runtii aad u shaqeynayo, oo kamid yahay walaalkeen ama guddoomiye u yahay walaalkeen Cabdullaahi Cumar, gabadh walaasheen Marin Jacayl iyo gabdho ay ku jirto gabdhaha taakulada qaranka la yidhaahdo oo aad isu abaabul iskood oo London iyo maaragtay iyo magaalooyin badan oo maaragtay kaleeto oo Ingiriis ku baahsan runtii dhaqdhaqaaqyo badan ka wada ayaa jira. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan rajaynaynaa inay xowli fiican gaareen aan rajaynaynaa. Maraykanka laftiisa, magaalada gobolka Minnesota oo maaragtay ugu weyn oo Soomaalidu ay degan tahay, dad culamo ah oo waaweyn ayaan cilaaqaad xiriir la sameynay. Sidoo kale Seattle, Washington waxaa jooga meelahaas culamo waaweyn oo ajilo haddaba aan rajeynay dalka inay soo ziyaartaan. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumaraa jooga, imaamka ugu weyn Masjid Abubakar Sidiiq Minnesota ku yaala, dadkuna waxay ku aruursan yihiin kana dambeyn culammadooda. Waxaa jooga Doctor Axmed Nuur oo jooga Seattle, isaguna masjidka weyn, isaguna Abubakar halkaas ku yaala, oo sheekha weyn oo runta isaguna daacig ah. Culammada Sheekh Maxamed Idriis oo marna Maraykanka jooga, marna Carabta jooga, marna Afrikada jooga, oo jawaal ah, jawaala ah, oo nin caalim ah oo weyn oo aad ugu fiican arrimahan oo kaleeto. Culammada meel kasta ay joogaan waxaan gaarsiinay, haddana aan ku adkeynayna risaalo ah in ay abaabulka horkacaan ayagu, laanno ayagaa indhaha ummadda ah, kalsooni badanna waa lagu qabaa runtii, anaguna aadan u kalsoonna. Marka waxaan rajaynaynaa weliba raggaas waa rag madaxweynaha aad saaxiib wada yaqaana, maadaama uu maarata Maraykanka ka yimid madaxweyne laftiisa reer Maraykan ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inay noogu yimaadeen mashruucan taageerada ciidamaduna, isagoon qaab weydiin ducaynaynaa iyo $100 soo tuura iyo sidii kii abaaraha aan ahayn, oo ah mid heer qaran loo abaabulo, aad u sarreeya. Ciidamadu dowladdu kaalinteeda iyadaa hogaaminaysa oo ka qaadan doonta mushaaraadkooda iyo taakuladooda, laakiin anagu jaanibka aan rabna inaan aad u dhisna waxa weeye oo cid ku qabanaysa aysan jirin, dhaqaalaha markaziga dowladduna uusan wada gaari karin, inaan xorooyin qiimala u dhisno, inaan tababarada naadirka oo aad u sarreeya meelaha qaarkood loo diro, in dhalinyarada caruurtooda in maaragtay waxbarashadooda iyo kafaaladooda lagala wareego oo la xoojiyo, oo dacmiga kasta yar helayaana dowladda yar loo kabo, in isbitaal casriya looga dhiso dhammaan magaalooyinka waaweyn. Isbitaalka xoogga dalka Soomaalida ka bilaabi doona insha Allah Garoowe iyo Kismaayo iyo maarata Dhuusamareeb iyo meesha la yidhahdo Jowhar iyo Hiiraan iyo Baydhabo iyo Bakool iyo Geda iyo gobollada dhanna. Waxaan rabnaa meel kasta oo xero weyn oo ciidan ay ka dhowdahay in isbitaal casriya oo qalabkiisoo dhan u dhan yaho, oo ninka askariga haddii xataa qodax ii muddo inuu garanayo meesha lagu daaweynayo. Marka runtii hamigeenu aad buu weyn yahay. Waxaan rajaynaynaa marka ummadda Soomaliya inay hamigaas nala qaado.
Waayahay, dhaqaalaha la doonayo in loo aruuriyo dhismo ciidan, ma waxaad dooneysaan in ciidamada hadda shaqeeya ee qalabka sida ee Soomaaliyeed aad ayaga le dib ugu dhistaan oo kuwa hadda shaqeeya la xoojiyo, Mase wuxuu qorshuhu yahay inaad ciidan cusub oo hadda la qoraayo inta guddigu sameeyo la qaato? Qorshihiina waa sidee? Bal sharaxaad guud dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha inay soo geliyaan doonayo kasi.
Innagu ciidanka horta la samaynayo afar istaraatiiji ayaa dowladdu u samaysa.
Loo
Anagu guddi ahaan kaabayaalana dowladda iskale istaraatiijiyada, madaxweynaha hogaamiye, wasaaraddiisa difaaca iyo xukuumaddii baa hogaaminaysa. Waxa weeyaan horta istaraatiijiyada koowaad ciidamada in laysku daro oo ciidamo dhammaan Soomaaliya, maxaa yeelay waxa midnimada lagu xaqiijiyo ee qaranka lagu mideeyo ciidanka ugu horeeya. Marka ciidan midaysan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhisan oo ku dhisan yahay, ummaddii Soomaaliyeed aad haysaa baawarkeeda ku midaysan, xooggeeda. Horta taasaa kow noo ah, maadaama dalku waagi hore kala qoqobnaa jiray, hadda laakiin alxamdulilah sanadihii ugu dambeeyey shanta ahay oo dowladdii hore oo dowladdan ka horeysa lafteeda juhdi badan ay bixisay, madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariifaa bilaabo ka horreeyey, Cabdullaahi Yuusuf Allah naxariistay ha kasii horreeyey, madaxweynahana runtii aad buu u hormariyeyba barnaamijkii, nin walba nin ka dambeeya jaaniska fiican buu helayay. Marka maadaama istaraatiijiye guud ay jirto aan ciidamada la mideeyo, horta kow in ciidan midaysan la helo waa midda koowaad, taasaa anan kow noo ah.
Aad iyo aad.
Waxaa laba noo ah in ciidamada wacyigelin loo sameeyo oo la baro diintooda islaamka waxa uga waajib ah, wadaniyadooda dalkooda wax ka saaran, taacatu waliy alamri.
Wadani.
Ciidamada waxay hotos hoos yimaadeen ciidanku ciidan qabiil. Waxaan rabnaa in qabiil iyo xisbi iyo deegaan iyo walaa'aadka hoose laga saaro oo waluhu uu noqdo wala ah islaamnimo iyo dowlad jacayl, dowladnimo, oo ay ogaadaan hoggaanka dalka ugu sarreeya madaxweynaha inay toos hoos yimaadeen, oo haddii amarka madaxweynuhu uu soo fula amar kaloo la qaadan karo uusan jirin.
Aad iyo aad.
Taana waa arrin waajib ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa yidhi sal allahu alayh wasalam, ilahi Maxamed sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: calaykum bisamci wataaca.
Ulul amarkiisa.
Madaxda in la maqlo oo la ateeco dowladnimadaa ku jirta, sharafkaa ku jira, horumarkaa ku jira.
Aad iyo aad.
Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye ciidamada in xagga tayada laga dhiso, oo macnaha waxaa weeyaan aqoontooda, macaahidooda, xataa waxyaabaha qorshaha noogu jira waxaa ka mid ah ciidamo cusub oo hadda la dhisaayo oo gobollada laga soo aruurinayo oo 50% ay yihiin secondary dadka soo baxay aqoon-yahan ah, qaarna ay jaamacado ka soo baxeen, oo 50kaas 10% ka mid a ama 15 ama 20 ka mid a ay jaamiciin haddana noqdaan. Leanna waxaan ognahay Soomaaliya geeska gees dhalinyaro badan baa iskuullada ka soo baxaysa, secondary jaamacada ka soo baxaysa, dowladdina dhammaantood shaqo madaniya uma wada samayn karto. Ciidamadeena hadda jirana 90% ka badan ciidan aqoon-yahan uma badna, 95 ka badan weliba aqoontu waa ku yarta. Marka waxaan rabnaa in la dhiso jiil dhan oo ciidamo ah oo aqoon-yahan ah oo secondary ka soo baxay, oo nimankii dhalinyarada ahayo Soomaaliyeed sida intay garaad xirtaan iyagu xaragoo jireen uga xaragooda maaragta, yacni aqoon ciidano fiican la siiyo, tii maadiga maadaama ay yaqaaneen iyo tii maaragtay aqoontii dabiiciga ahayd. Marka halkaas waxaa ka soo baxaya ciidan aqoon-yahana, ayaguna ciidamadii hore horuu jiray oo runtii dhiiggooda soo daadiyey, oo sida madaxweynuhu munaasabo kasta uga ammaani jiray runtii. Yacni dadka qaarkood ciidamada way xaqiraan ama way dacaayadeeyaan ama way liidaan, maleeshiyaad qabiilay ku tilmaam, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan aad ugu ammaanaynaa annagu haddaan culamada nahay aqoon-yahanka, mar kastaba ciidanka moraalkooda u dhisaa. Ciidamada wuxuu yidhi hala ammaano, niyadda ha loo dhiso ciidamada dhalinyarada. Adiga haddaysan aqoon-yahan ahayn oy dad maleeshiyaad caadi oo qabaa'il ka yimid ay yihiin, awalba ciidamadii la qori jiray ilaa lixdameeyadii inta deegaanada tagaa la soo qori jiray aqoon-yahan ma ahayn, dhalinyaro caadi oo baadida laga soo qoray ahaa jireen, laakiin dowladdooda wax bari jirta. Marka in lagu dacaayaday wax ma yaqaanin maahna, wax la bara wey. Waa in aqoon-yahan badan lagu soo daro, koorsooyin la siiyaa, af Soomaaliga la baro, qoraalka inta badan waa yaqaaniin, kor loo soo qaado aqoontooda, iyo in maraakis fiican loo sameeyo oo dhinaca dacwada islaamka, dhinaca wadaniyadda iyo daljacaylka in la barana waa laga maarmaan. Marka runtii qodobka ah in ciidamadii horena aan lagu jisaarino, la nadaamiyo oo iyaga laftooda kuwii da'weyn da' gaarana nidaamka ciidamada inta la marsiiyo beeshin ay iska galaan oo waxooda ay iska qaataan si qabow oo ay iska nastaan oo laga faa'iidaysto aqoontooda iyo khibradooda, maraakiis ay wax ku baaraan loo sameeyo ama xerooyinka ciidamada ay duruus ka bixiyaan. Kuwa dhallinyarada ah oo horey u joogay oo dowladnimadan soo dhiiggooda soo daadiyana in lagu abaalmariyo, in ciidamada cusub oo la dhisayana lagu daro, waxna la baro, horumarna loo sameeyo, kuwa cusubna la dhiso dhammaan deegaanada.
Way. Way.
Saan horey u sheegay, ciidan dhalinyaro ah oo 50% ama 40 ka mid ay aqoon-yahan yihiin weliba iskuullada soo dhigtay in laga soo aruuro deegaanada. Annaga istaraatiijiyada ugu muhiim taas waaye, insha Allah.
Way. Waxaa jira, Sheekh Caliyow, in gobolada dalka Soomaaliya qaybo kamida weli kooxihii argagixisada ay ku dhoomaaleysanayaan oo dadka dhibaatooyin ku hayaan. Sida aad sheegtayna qorshuhu wuxuu yahay in gobolada iyo magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya aad ka qorsheynaysaan in ciidamada la dhisayo istaraatiiji looga dhigi doono, isbitaallo iyo goobo lagu tababaro iyo xarumo ay looga sameyn doono. Isu socodkii weli wuxuu ku jiraa qilqiil oo dadkii waxay ku dhibaateynayaan magaalooyin badan oo koonfurta Soomaaliya ka mid ah.
See qorshuhu yahay in ay horta kow argagixisada loola dagaalamo si guul looga gaaro in dib loogu dhiso ciidankii oo hanta guud ahaan ammaanka?
Sugaal, waa mahadsanta. Horta nimankan dhalinyarada al-Shabaabka ah nasiib darra ku dhacday, waxay ka dhumeen jidkii oo fahamka qaldan ay diinta ka fahmeen. Runtii waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa u naxaynaa. Qaladaad, maxaan ku irahdaa, dhibaato badan bay soo mareen. Madaxdooda inta badan waxna waa leedeen, waxna waa soo isdileen, waxna iyagaa isku xadgudbay. Laakiin annaga horta kuma faraxsanin maanta inay colaad u taagnaadaan oo ay qaladka ku jiraan kusii jiraan, ayagana uun xabad iyo diyaarad lagu eryanayo iyo xabad ku dhacays kaliya ay ku hoos noolaadaan. Waxaan jeclaan lahay inaan haddaba u baaqayno, horena aan ugu baaqnay, madaxweynuna wax badan ugu baaqay, inay horta fikirkan qaldan ee takfiirka ay kasoo tagaan oo ay walaalahooda waa dad muslimiina, culimmadoodii, aqoon-yahankoodii, waalidiintoodii waa dad muslimiina, waa dad diinta Ilaahay ku dhegan, waa dad weliba sunno ah, waa dad muxaafidiin ah. Ummadda Soomaaliyeed adduunka dhan ku tilmaamanta inay tahay umma mutadayina. Haddii xataa gaalo loo qaaday oo wadamo gaalo la geeyey, waad aragteen gabdhihii Soomaaliya inay xijaabkooda ay ku laafiyoonayaan wadooyinka ugu waaweyn oo Yurub iyo Maraykan. Waa dad diintooda haysta. Waxaan leenahay walaalaheen horta way khaldameene, ha ka soo dhaxaano. Sidii Sid Cali uu yidhi, ikhwaanuna qad baqow calayna, waa niman walaalaheena laakiin dhiiggeena banaystay, na gaalaysiiyey, inxiraaf ku dhacay, ha ka soo baxaan horta leenahay. Waa kow. Haddii taas waana rajaynaynaa, haddaba dhaqdhaqaaqa jira, qaar badanaa aan rajaynaynaa inay caqligooda usoo laabteenoo yani ajiibaan baaqyada noocaas oo kale loo diraayo. Laakiin waa soo dhammaatay marxalad maanta kadib in Soomaaliya rahanay u noqoto wiilashaas inxiraafay oo khaldamay oo dadka dhiigooda banaystay oo afkaar qaldan laga dhaadhiciyey. Inay maanta kadib Soomaaliya u xirxiraato waa soo dhammaatay. Inay noqdaan mashaariic ciidamo shisheeya inay ayagu inta Soomaaliya u daciifiyaan la yidhahdo argagixisaan la diriraynaa dalkeenan, dowladda ay ajenda ka samaystaan, ciidamo shisheeye dul fadhiyaana waa soo dhammaatay. Dalkan waxaa maanta madaxweyne ka noqday nin runta geesi ah oon gambanayn, oo maalin habeenkii la doortay yidhi aniga AMISOM kaxayn mayse, Soomaali baan raacaya. Runtii waxay ahayd mowqif taariikhi oo meel ugu qoran Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Haddana waa ka go'an tahay in dalkan 18-ka hadda aan bilownay gudaheeda dalkan lasu wada furo waddooyinkiisa, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay istaraatiijiyad difaac intay samaystaan, wiilashaan ay noqdaan in badan oo kamid a inay soo xiroodaan oo ay gudaha soo galaan oo ka tooba keenaan. Intii maalin loo waayana in loo caqli celiyo oo dadka deegaanadooda joogaa oo ay dhufiida ka saaraan oo ay soo iyaguna ay dadkooda dib ugu laabtaan. Wixii far soo dheeraata noqdana, haddii far soo dheeraata waa la jaraa, waa la jari doonaa oo ciidamadu ma u hakan doonaan. Taasna mar kalan u dirayaa inaysan khaatimada iska haleyna ay kasoo laabtaan. Marka barnaamijka difaaca dalka oo in la baahiye ah oo suldata dowla ay ku fido dalka oo dhan dhammaan waa istaraatiijiya meel taalla. Ciidamaduna waa u diyaarsan yihiin, dowladduna waa aaminsan tahay, shacabkuna waa aaminsan yahay. Annaga culamada haddaanan arrintaas hoostan ka xariiqayna, waana waajib, waana waxyaabaha loo baahan yahay in gurmadka degdega loo sameeyo kamid qayb ka mid
Way ugu dambeyn qaybihii dambe barnaamijkayga ayaan soo gaarnay. Maxaa baaqahood u jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya caawa adoo barnaamijkan ka faa'iideysanaya ee la xiriira in la garab istaago guddigan taakuleynta ciidamada qalabka siday, inay dadka Soomaaliyeed ka qayb qaataan sidii Soomaaliya dib loogu dhisi lahaa, islamarkaasna ayagu ay qeybtooda ka qaadan lahaayeen hanaqaadkaasi maanta bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda la taageero?
Aad aad umahadsantahay sugaal. Mar kaleeto su-aalahaaga istaraatiijiga oo qiimaha badan leh. Horta marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala. Annaga Allah na abuurtay, adduunyadan in yara la joogaya, min madaxweyne ilaa ra-iisul wasaare ilaa ru'asaa maarata wasaaraad ama wasaaradaha, xildhibaanada, dhammaanteen inaan addooman Ilaahay nahay oo salaadeena aan dukanno oo aan dhowrsanaano oo xaaraanta la iska ilaaliyo. Hortaasaan iska ilaalino toog taas wey taqwada Ilaahay baa ah, ittaqi llah xaythuma kuntum, nabiga nooga tagna sal Allah alayhi wasalam. Qodobka labaadna waxaa waaye in aan ogaano Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay, in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Dadku ilaa iyagu ay iska bedelaan waxay ku dhex jiraan, Ilahay waxba ka bedeli maayo. Dalkan shalay waxaan ku burburinay qabyaalad, waxaan ku burburinay isnacayb, cuqdado. Waa inaan maanta u gudubnaa inaan midnimo iyo isjacayl iyo soomaalinimo aan ku badbaadino. Taasna waa lagama maarmaan. Marka dhammaan wixii horey jira oo cuqdado ahaa iyo xisaabaadka qabaliga ah iyo isfaquuqa waa inaan iska ilownaa oo aan walaaltinimada Soomaaliya inaan min ikhwa. Qodobka saddexaadna waxa waaye, maadaama dhaqaaluhu oo asaas u yahay, waa inaan dadkeena gudaha jooga iyo dadkeena dibadda jooga, ganacsatadeenu ay hor socoto, dadka shaqaysta oo shaqaysta, gaar ahaan dadka dibadaha jooga oo xoogaa jaanistada shaqa haysta iyo kuwa gudaha joogaba, waa in maanta dhaqaalaha la haysta lagu bixiyaa iyo dowladda. Hadda maalan madaxweynuhu safar uu ku sameeyey Laba state oo aada u muhiima, oo laba dowlad goboleed oo laga bilaabo, wuxuu ka bilaabay Galmudug ilaa Puntland, meesha ugu dambaysa 1500 kilomitr dhul ku dhow ayuu madaxweynuhu socday oo dhul ku socday.
Galmudug iyo Puntland. Ayuu ku socdaan
Runtii waa guul siyaasadeed iyo guul bulsho oo aad u weyn oo ummadda usoo hoyatay wey in madaxweynihii qaranka uu socday ilaa 1500 ee sad aragta caleemo qoyan lagu soo dhaweynayo, shacabkiisa uu dhex galay. Waxay tusinaysaa gaabkii u dhexeeyey shacabka iyo dowladdii dhexe meesha inuu ka baxay. Maadaama arrintaas ay tahay, marka jaaniska ugu fiican marka wuxuu yahay in qaybaha bulshaduna ay, oo baarlamaanku ugu horeeyay, oo xukuumadda ugu horeysa, oo ganacsatadu ka mid yihiin, odayaasha dhaqanka ay ku jiraan, culimadiinka ay ku jiraan, aqoonyahanka ay ku jiraan, inay iyaguna muuqaalkaas xadaariga oo dowladnimada oo shacabku message ay direen, messagekaas ay direen, madaxweynena waa diray runtii message culus oo diray, in dhammaan marka lasoo wada hinqado oo laisugu yimaado marka dowladnimada in la kaabo, in mashaariicda uu soo dhagax dhigay. Waxaa la rabaa inay ganacsatada Soomaaliya Ilahay ka baqaan, dhaqaalay haystaan.
oo qayb ka qaataan.
Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waladiina yaknuzuuna dahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiilillah fabashirhum bicadaabin aliim. Yacni kuwa xoolaha bangiya un ku kaydaynaya oon waddada Ilaahay ku bixinayn. Waddada Ilaahay waxaa waaye dowladnimo awood leh iyo ciidamo saalixa iyo mu'asasaad dowladeed in la dhiso, dadkaanu ay ajnabi ka maarmaan oo ay ka maarmaan tuugsiga oo ay ka maarmaan argixisada wax dhibaya. Marka waa inay dhaqaalahooda intay bangiyada shisheeye ka soo bixiyaan, dekadaha madaxweynuhu soo dhagax dhiga inay ku dhisaan, intay kamaniya samaystaan waaweyn oo dibudhiska ay qayb ka qaataan.
Uga qayb qaataan oo dib u dhiska dalka qayb qaataan.
Waxaan qodobka afraad kusoo gabagabeynaa waxa weeye in 3da sane ee soo socota iyo bilaha ka haray mandatekan doorashada 2020 imaan doonta dee bisha Febraayo iyo madaxweyne la dooran doonaa haddii 2020, waa in ay 22 waa inay mase waa 20 2020 20ka wey, waa in laba intii ka sokaa laga ilaaliya dalkan isqabqabsi siyaasadeed.
2020 waaye, 2020.
Xildhibaanada waxaan si gaara cod aada u sarreeya ugu yeeraynaa: walaalayaalow, ku mashquula waxyaabaha ummaddu idinka sugayso laydin doorta. Laydinma dooran inaad mooshin qortiin, laydinma dooran inaad coqoqob siyaasadeed iyo cuqdado iyo dalkan inaad lugaha ku dhigtiin. Waxaa laydin doortay deegaanadiina inaad argixisada ka safaysiin. Waxaa laydin doortay inaad horumar ka samaysiin, dekedaha dhagax dhigay inaad dhaqaale u raadisiin, adduunyadan uga raadisiin, shacabka Soomaalida ku abaabushiin. Waxaa laydin doortay inaad iskuulle cusub ka dhistiin degmooyinka laydinka soo doortay. Waxaa laydin doortay ummadda inaad madaysaan. Waxaa laydin doortay inaad inta axzaab siyaasadeed furatiin, aad tartan gashiin, ninkii rajaal kale dalkan inuu hogaamiyo, inuu 20ka marka la gaaro inuu maaragtay sanduuqa dadka waxqabadkiisa tusaan oo beri laydinku doorto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo dadka waxqabadkiina tustaan. Ha, aad iyo aad, laydinku doorto. Aad iyo
Wallaahi laydinkuma dooran doono mooshinaan ridna iyo xukuumadaan ridna iyo hebelaan fuquuqna laydinkuma dooran doono.
aad iyo aad.
Marka risaaladaasna tan ugu dambaysa wey.
Iyo sidoo kale siyaasiyiin iyaguna mucaarado ah oo waxaa jira qalalaase iyo korimaad shacabka iyo dowladnimada kala dhantaalaya. Maxaa culimada Soomaaliyeeda oo ku aadan oo baaqo aada u jeedinaysaa adigoo barnaamijkan ka faa'iidaysanaya fursadda?
Wallaahi sugaal adeer, waxaa weeye sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaa kaloo aayad kale ku leeyahay suurat Alanfaal: waadiicu allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu. Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, heesqabqabsanina ood fashalantiin. Markaas fadaan fatafshaluu waxaa la yidhahda waa fau tacqiib, yani fashalku soo daahi maayo, horaad ka fashilmaysiin wey macnaheedu haddaad isqabsi gashiin. Maanta qofka Soomaalinimo u danqanaya, fiiri, laba qofooda maanta cadow Soomaaliyeed ah, cadow saddexaad ma jiro. Ninka Soomaaliya waa gaalo, waa murtadiine, hala dila dhahaya ee qandaraas u noqda gaalada, cadowga u noqda, ee qaraxa abaabulaya, ummadda laynaya, ee rucbiga iyo maarata waxyaabaha dhacaya ummadda ilaa hadda biyaha ku dhimanaysa isagu sabab u ah, iyo ninka kulamaa ummadda iftiin siyaasadeed usoo baxo oo dadku ay horu dhaqaaqi maagaanba khilaaf siyaasiya gudaha ka abuuraya.
Oo qaraxyo abaabulaya shacabka.
Wallaahi labadooda waa laba cadow oo ummaddan cadow ku ah. Marka maanta annagu waxaan u baahannahay midkaas wax qarxinayana inuu tafjiiraadka iska dhigo, oo hadduu diinta yaqaan masaajidda fadhiiso wax akhriyo, hadduu askariga geesi yahay, inta badan tababaray bay leeyihiin, ciidanka ku soo biiraan iyo amniga wax ka sugaan iyo ummadda dib u soo laabtaan. Kuwan siyaasiyiintana ee iyaguna khaaquulka iyo qaska iyo khilaafaadka waday qandaraasleydaana oo mar walba in ummaddaanu meesha iska nuuxsan ee dowlado kale ajandahooda fulinayana, Ilaahay intay ka baqaan inay dalkan iftiinka usoo baxa horuu socdaan oo iftiinka wax ka shidaan, taasaa loo baahan yahay.
Aada u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed sida ay ka arkaan shaashada telefishinka, waxa ay akoonadaasi kusoo hagaajin karaan dhaqaalaha ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan dhismaha ciidamada iyo taakuleynta guddigan loogu talagalay. Waxaana insha Allahu ay gaari doonaan wixii ay soo dhiibaan si toosa gacan nabadgelyo ayagoo soo maraya guddiga gacantiisa, waxayna ku bixi doontaa wado rasmi ah oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dib loogu dhiso. Akoonadaas aad shaashada Ka aragtaan ayaadna kusoo hagaajin kartaan wax kastoo dhaqaalaha oo aad ugu talagasheen inaad uga soo qayb qaadataan. Guud ahaana barnaamijkayagii taakuleynta iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed caawintaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaa iga xasuusinah cid kastoo taakuleyntaasi qayb ka soo qaadata inay nala soo xiriiri karto si aan ayagana bulshada Soomaaliyeed ee kaleeto ee ku howlan inay ayaguna qaybtooda kasoo qaataan, dhiirigelin ay ugu noqdaan, oo aanu ugu ballan qaadeen inaan kasoo qaybgelino barnaamijyadayada wacyigelinta ah ee aan ugu talagalnay in lagu taakuleeyo ama dib loogu dhiso ciidamadayada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Barnaamijka anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud ayaa idiin soo saaray. Waxaa marti igu ahaa oon ugu mahad celinayaa Sheekh Cali Wajiis. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Caaqil Cabdiraxmaan oo dalka Australia barnaamijka ugala soo qayb galay. Sheekh Cali, aada umahadsantahay.
Aada umahadsantahay. Shukran.